Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Jenaraal Saacid ayaa kormeer xalay waxa uu ku tegay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, isagoona u kurgelayay qaabka amniga ay ugu shaqeynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada ayaa waxa ay baarayeen gawaarida sida gaarka loo leeyahay, sidoo kale mootooyinka bajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxayna arrimahaasi oo dhan ay ku macneeyeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Muqdisho. Kormeerka markuu soo dhammaystay waxa uu la hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Jenaraal Saacid warbaahinta, wuxuuna ku ammaanay ciidamada dowladda Soomaaliya sida amniga ay ugu shaqeynayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa saldhig la dhisay 1930-kii, weli waqti ku horreeyey saan filayo, laakiin taariikhda intaan arkay oo buwaagta booliiska aan ku arkay waa ilaa soddomiyihii inta la ogyahay hadda aan uga dhegaysan, laakiin dadka qaarkii booliiska horaa waxay yidhahdaan waa 30-kii, waa ka horreeyey. Saldhigyadii ugu horreysay oo dalka laga dhisay ayuu ka mid ahaa oo taariikhda leh. Gobollada qaarkood meelo badan ayaa ku yaalla saldhiggan, saldhigay isu dhowaayeen. Marka nasiib wanaag haddaad nasiib u heshay inaad saldhiggan oo kale aad taliya ka noqotid, waxaan filayaa in aad ka turjumi doontid taariikhda ciidanka booliisku leeyahay. Dhammaan ciidanka booliiska oo meesha joogana waxaan rajaynayaa inay mas-uuliyaddaas oo kale qaataan, bacdamaa institution ama hay-ad saas u fac weyn aad ka shaqaynaysaan uguna adeegaysaan ummadda. Waxaa laydinka filayaa wax intaa ka badan. Tabartu maahan midda xoogga keliya, waa midda maskaxda ah, waa midda caqliga ah, waa midda aqoonta ah, waa midda dhaxalka ah oo ah institutionkaas aad dhaxasheen. Marka shacabka waxaa la rabaa inaad oga faa'iidaysaan runtii institutionkaas aad taariikhdiisa maanta hoos fadhidaan. Waxaan rajaynayaa mas-uuliyiintii qaranka soo martay, qaar dhintay iyo qaar noolba, waxay madax ka soo noqdeen saldhiggan. Kuwo badan oo maanta nool oo shaqeeya oo ama da'ah ama khibrad iyo aqoon leh ayaa halkan ka soo shaqeeyey, qaarkood ay degganaayeen guryahan korkiina ah. Waa hay-ad xorriyaddii ka hor xataa shaqayn jirtay, taariikhyan la ogyahay. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha aan ka soo kabannay inay ka mid tahay maanta dhaxalka booliisku haysto inay tahay tan oo kale, taariikhdaana qiraysa. Marka waxaan u baahannahay inaad ka turjuntaan taariikhda uu leeyahay ciidanka booliiska. Booliisku mar walba wuxuu adeegaa shacabka, wuxuuna u shaqeeyaa shacabka.
Kormeerkani uu ku tagay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Saciid Jenaraal Saacid saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey isgoosyada waaweyn ee magaalada Muqdisho lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, waxayna saraakiisha ay ku macneeyeen arrimahaasi inay kaga gol leeyihiin in ciidamada dowladda ay ka hortagaan waxyaabaha lidiga ku ah amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.